La dhaqan waayahaaga nolosha. Noloshu waxa ay ku dhisan tahay xeerar iyo qaacidooyin. Diinta Islaamku waxa ay leedahay kitaab qoran oo ay ku idil yihiin dhammaan wax walba oo qofka muslimka ahi uga baahan yahay nolosha oo idil. Kitaabka Qur'aanka Kariimka ah oo aad si saxan ugu dhaqanto waxa uu ku farayo, kana hadho waxa uu kaa reebayo, noloshaadana aad ku dabaqdo, micnaheedu waa in aad tahay qof Muslim dhab ah. Bulshooyinka aan Islaamka ahayni waxay ku dhaqmaan diimaha ay haystaan waxa ay farayaan. Xeerarku waxa ay lagama maarmaan u yihiin bulsho kasta, koox walba oo isku dano ah, si ay uga gun gaadhaan hadafka ay ku midoobeen. Dowladaha dunida ka jira mid walba waxa uu ku dhaqmaa dastuur ka kooban xeerar ay qorteen oo ay isku afgarteen in ay ku dhaqmaan iskuna xukumaan marka khilaaf yimaado, ama ay koox ama shaqsi uu jebiyo ama uu sameeyo fal ka hor imanaya wixii lagu heshiiyey, markaas ay isku xukumaan. Iyada oo lagu tilmaamayo ciddii jebisay xeerarkaasi in ay yihiin dembiilayaal qaran. Intaa marka laga yimaado, dadka qaar ka mid ahi waxa ay leeyihiin xeerar iyo qaacidooyin ay iyagu naftooda u samaysteen si ay ugu dabaqaan noloshooda gaar. Iyada oo lagu tilmaamayo ciddii jebisay xeerarkaasi in ay yihiin dembiilayaal qaran. Intaa marka laga yimaado, dadka qaar ka mid ahi waxa ay leeyihiin xeerar iyo qaacidooyin ay iyagu naftooda u samaysteen si ay ugu dabaqaan noloshooda gaarka ah. Qaacidooyinka iyo xeerarkaa sida shaqsiga ah loo samaystay ee ay samaysteen shaqsiyaadku waa xeerar, qaacidooyin iyo xikmado ay bareen casharrada noloshu. Casharrada nolosha ee ay soo mareen, waayihii ay noolaayeen iyo maalmahoodii nolosha.